Gudoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa taageeray safarka uu Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow uu ku tegay magaalada Muqdisho. Waxaanu ku dooday inaanu jirin sharci madax dhaqameedka ka hor joogsanaya inay tagaan Soomaaliya. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xilka ugu sarreeya hogaanka xisbiga Wadani maanta loogu doortay shirweynaha labaad oo maanta lasoo gebagabeeyey ayaa waraysigii ugu horreeyey ee laga qaada kaga hadlay qodobo xasaasi ah oo ku saabsan sababtii kaliftay in isaga iyo wasiiro kale oo uu hogaaminayay iska casilaan xukuumaddii Madaxweyne Silaayo, khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu kaga jawaabay tuuno lagu xidhiidhinayo inuu ka tirsan yahay koox diimeedyo lagu xidhiidhiyo, waxa uu qorshaysan haddii Guddoomiye Ciro uu ku guuldaraysto doorashada madaxtooyada iyo qodobo kale.
Dareenka arrinta ku saabsan aad baan runtii dee ugu faraxsanay inay waxa ay moodeen oo ay ii doorteen oo igu maamuuseen ama la iga sugay inaan hogaamiyo iyadoo dad iga mudani joogaan. Marka labaadna culays baan dee jiro oo dabcan mas-uuliyad baa lay saaro, Ilahay wax ka barya inuu garab galo.
Gudoomiye, mas-uuliyad culus baa lagu saaray dabcan. Dad fara badan baa aragtiyo kala duwan ka bixiyey doorashadaada. Waxaa la leeyahay intii tan iyo intii shirweynaha qabanqaabada socotay soo shacbaxday inaad tahay ninka u tartamaya guddoomiyaha xisbiga, dareeno fara badan baa soo baxay. Dadka qaar baa leh heshiis laba beelood dhex maray buu Xirsi ku noqday guddoomiyaha xisbiga. Qaar baa leh Xirsi adduun iyo lacag buu isticmaalo, taasuu ku noqday guddoomiyaha xisbiga. Sideed ku noqotay guddoomiyaha xisbiga?
Guddoomiyaha xisbiga waxaan ku noqday dee wax qariibaba maaha oo waxaan ahaa ninka saddexaad oo laba nin baa iiga sarreeyey xisbiga. Labadii nin wuxuu ahaa aasaasiya xisbiga oo Cabdiraxmaan oo wuxuu gartay inuu ka tanaasulo. Waxaana marka hore ugu ballan qaaday Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir Jirdena isagoo siduu sheegay waayihiisa iyo noloshiisa qiimeynaya, eegaya waqtiga uu joogo, xisbigana u danaynaya buu ayuu ka tanaasulay inuu isu sharaxo. Marka dee waxaa noqday automatically qofkii saddexaade buuxin lahaa jagada.
Arrintan la leeyahay dhaqaalo isticmaalay.
Waxaas waa been yar rakiis, anigii shirka kaga hadlayo. Waxaas waa wax yacni hoos u dhigay qiimeynteeniyo hunguri ku dhisayo. Cabdilqaadir Jirde oo nin caana oo soo shaqeeyey oo nin qaran ah, waa wax laga yaqyaqsoodo in la yidhaahdo lacag baa lagu siiyey iyo lacag baad bixisay. Anigu haddaan lacag bixinayo maan markii hore bixiyo, maxaan halkan ka saddexaad u ahaa? Dee anigu xisbiyada Somaliland oo dhan waxaan joogay madaxtooyada oo yani wada shaqayn baan ahaa xisbiyada Somaliland oo dhan. Waxaanan ahaa xafiiskii madaxweynaha ee ka shaqaynayay doorashada. Sidaa imika aynu u sugayna leenahay doorashadii ha israaciyo oo ha ka shaqeeyo oo bajetkeeda ha diyaariyo, qofkii xafiiska madaxweynaha joogay ee kala shaqaynayay baan ahaa. Xilligaasna weliba way ka duweynado, ururaa la furayay 2012 ama 2012kii ururaa la furayay. Process bay martay ururada. Processka la maray waa loo yeedhay, waa lala shiray, waxaa la yidhi ma furaa, doodaanu qabanay. Waxaanu ka soo bilownay yani ilaa halka ugu hooseysa gobolada, degmooyinka, saasoo kale ahayd. Marka dadkii aanu la shiraynay, la shawraynay, yani la shaqaynay ee ahaa in laga wada shaqeeyo dimuqraadiyadda doorashooyin ayuu ka mid ahaa. Waxaanu ahaayo dee gaar isaga u ahayd oo laga yaaba inay dadku ay qaldaan. Dee xidhiidh wanaagsan oo siyaasiyaed baa naga dhexeeyey because guddoomiye baarlamaanku ahaa, ana madaxtooyada joogsna baarlamaanka, dee xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeyey.
Laakiin ma jirto lug aad
Ma taas wax dee aasaaska xisbiga dee anu miyaan ka mid anu Kulmiyaan marka xilliga ahaa. Anigana layguma yaqaano laba xisbiye kaan taguma ka shaqeeya.
Waa hagaag. Waxaad ahayd madaxtooyada wasiir ka ahayd, Muuse Biixi Cabdi guddoomiye xisbiga Kulmiyo ahaa, si adag baad uga soo horjeesatay murashaxnimadiisii. Ma wax shaksiya oo idinka idiin dhexeeyey labadiina ayaa jiray?
Maya, xaasha, wax annaga shaksi noo dhexeeya ma jiro, laakiinse aragtida maanta yaa ku habboon iyo yaa bere ku habboon ayaa lagu kala duwanaada. Taasaanu ku kala duwanayno, imikaba waan kaga duwanay. Imika waa aniga Cabdiraxmaan wade, weli aragtidii ahaa ciddaan madaxweyne ka dhigaya waa aniga Cabdiraxmaan wada. Marka mushkilad noo dhexeysa ma jirto.
Waa hagaag. Mudane guddoomiye, waxaa lagugu eedeeyaa inaad ka tirsan tahay urur islaami ah, urur islaami ah oo guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliyaba ka jira. Dad badan baa sheega arrintaasi, miyay jirtaa?
Anigu horta wax i weydiiyo waxaa sheegayana maan arag. Weligeyna urur islaamiya ma gelinba, maxaabaa lagu eedeeya? Weligeyna ma gelin, buugeygana way ku qoran tahay, dadkuna wuu yaqaan.
Urur la yidhaahdo Damul Jadiid, Islaax.
Dalkeennana ma joogo intaan ka ogahay. Aniguna weligay kama mid noqon urur islaamiyana, weligay kama mid noqon.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo wax laga weydiiyey inuu wax ka og yahay safarka uu Boqor Cismaan Buurmadow uu ku joogo magaalada Muqdisho, waxaanu yidhi:
Dee horta anigu war ma haya inuu tegey, manaan xaqiijin. Adigaa sheegaya Wararta adigaa sheegaya, anigu waxaanan ogeyn kaaga jawaabi maayo.
Dhan baa sheegtay, waa macruuf.
Anigu inuu tegey oo uu joogo ma ogi. Waxaan kaaga jawaabi karayaa Boqor Cismaan hadduu tagay dhacdaba waa nin dhaqanoo dhaqanku ma kala xidhna.
Maynaan maqal meel dhaqanka lagu xidhay. Dhaqanku inagana way inoo yimaadaan, iyaguna way tagaan. Meel aynu dhaqanka ku xidhnay oo ku joojinay ma jirta. Siyaasaddan wixii siyaasad u socdeen xidhna. Boqorku hadduu siyaasi noqdo oo isu sharaxo oo iska sharaxo siyaasad u tago, waa baab kale. Laakiinse Soomaali dhaqankaynu wadaagnaa, diintaynu wadaagnaa, dhalasho iyo waxaynu wadaagnaa dhiig. Marka taa taynu ku kala godnay taa mahe, waa siyaasadda.
Mar kale wax laga weydiiyey inuu Boqor Buurmadow arrimo siyaasadeed u tegay Soomaaliya, isla markaana qayb uu ka yahay kala xulista shakhsiyaad la sheegay inay Baarlamaanka Soomaaliya ku matalayaan Somaliland, waxa uu guddoomiyuhu ku tilmaamay dacaayado lagu bartilmaameedsanayo Boqor Cismaan.
Anigu dacaayad raqiisoo boqor ka soo horjeedo oo qaar horaa markii horeba dooran jiro jooga, maxay uga baahan yihiin? Weligood way joogayeen, maxay uga baahan yihiin? Sabab kalifi karta boqorka uma arkee. Haddii boqorku siyaasad u tegay oo ay soo baxdo, waa meesheeda, markaasaan ka jawaabaya. Hadduu se ama dan u leeyahay u tago ama dhaqan u tago, dee dadku ma xidhna ee dadka ah dhaqanku way dee tegi karaan oo qaar badan baa tago, haddii dan uu ka yeesho waa meesheeda.
Hase yeeshee siyaasiyiin dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland oo jooga magaalada Muqdisho ayaa caddeeyeen Boqor Buurmadow uu joogo Muqdisho kala xulista shakhsiyaad la sheegay inay u dhasheen Somaliland ee ka tartamaya kuraasta Aqalka Sare ee Soomaaliya. Waxaanu shakhsiyaadkaasi ka mid ah wasiir hore ahna xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaanu soo bandhigay cadeymo muujinaya in Boqor Cismaan Buurmadow ka mid yahay hoggaanka odayaasha dhaqanka ee ku magacaaban inay matalayaan Somaliland, islamarkaana uu ku biiray waxgaradka Soomaaliyeed ee u diiwaan gashan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Marka laga yimaado hadalka guddoomiye Xirsi ku dafiray xaqiiqada uu ka og yahay socdaalka Boqor Cismaan ee Muqdisho, haddana waxa uu guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan jariimad qaran iyo inuu sharciga dalka ku xadgudbay in laga abaalmariyana mudan tahay ku tilmaamay qof kasta oo Somaliland u dhashay oo arrimo siyaasadeed u taga Soomaaliya.
Qaar Kulmiye ahaabaa tego iminka jooga oo Xamar jooga, oo kuwa golayaashooda ku jiraa jooga, oo kuwa dowladda ku jiray baa jooga. Waa qof kasta oo reer Somaliland oo taga ama xidhiir la yeesha waa qalad siyaasi oo dalka ka galay, wax wadani ku shaqaleeyay.
Guddoomiyaha ayaa hadalkan kaga jawaabay su-aal laga weydiiyey xanta siyaasadeed ee xisbiga Wadani suuqa u taalla oo ah inuu xidhiir la leeyahay Soomaaliya, taasoo uu ku tilmaamay dacayad aan sal iyo raatoona lahayn.
Anagu Soomaaliweyn mowqifka ku aadani waa Soomaali weyn waxaa inaga dhexeeya tartan. Soomaali weyn inagu kama mid nihin. Waxaynu doonaynaa inaynu kala madax bannaanaano, laba daloo walaala-aan noqono, sidaa ku kala go'no. Mowqifka dastuurkayga ku qorana waa kaa, waxaananu ku shaqaynaa ka dastuurka iyo shuruucda dalka ku yaal.